Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkii Laascaanood oo bilaabmay doraato. Waa aniga idiin sheegay, iskama hadallo, waxana waa noognahay, labada dhinacba waa noognahay. Ninkanina inay meesha xabadi ka baxdo ma ogola. Dagaalkaasi waa siduu ku baaqnaado meesha lagu yidhaahdo Laascaanood iyo Sool areada dadkii lahaa baa qabsanaya wigan, waana ogaan doontaan. Waxaasina xabadi ka bixi mayso, ogaada, waayo waanu u dignay. Xuduud wax la yidhaahdaana ma jirto, waynu ognahay. Waa yacni bareedh loo soo bareedhay oo la doonayay in lagu hagaardaameeyo ummadda. Dhulbahanteena isagaa degaanka leh, dee siduu doonaya isagaa ka yeelaya oo ka saaraya. Marka ama ha istaaga ma yaanu istaagin, isaga u taallaa. Taasi waa taa. Dagaalkaasina waa socdaa, si xun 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 ayaa loogu jabay. Meyd ma qaadan karaan, dhaawac ma qaadi karaan maanta, waana wax loogu talagalay, iyagay u taalla. Annagu ilaa iyo maalintii aanay waxaani dhicin 2017kii markii laysku qaaday meesha layaa Tukara yaa la hadla, yaa ma garanaysa. Markaa waxaa jira caqli xumo iyo doofaarnimo. Malaa dee meeshan la yidhahdo Laascaanood ayay lacag ku gurtaa. Anigu yaabnay dee, nimankii lahaana way soo jeesteen meeshoodiiyo dee ma dowlad bay ka samaysteen, wax dowlad u egna iyagaaba jira. Imika tani wata afarta dhinacba ka ololayso. Marka waxaan leeyahay, ama ku jira ama ku dhinta, idinka idin taalla. Waayo annagu idinla hadallay, idinla hadallay oo idinla hadallay. Waayo $100 iyo $50 baa eexaysanaysaa ama ku dhimanaysaa, aakhirana jahanaba, iftiinkana silic iyo bacaha bariis ku cunaysaa. Mid yaroo meelaha ka hadli jira bale, war yaan laysku keen diliney, oo waad arkaysaan dee, yaan laysku keen dilin. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ikhyaaliga ay wadaan kuwii dee beenta brobagandaa Burco la yimi ee dee meeshan baaba'aysa ee lagu kala tegayo ee reer waliba maamulku doonaya inaanu ka samaysto. Aan leenahay cashuurtiina joojiya. Sheekay soo geliyeen suuqa, waxay ku leeyihiin maaha, waa la aamusaye, wuu qariyee, inanka hadhowta markay soo dhowaato ayuu odhanaya inanka hayn baa musharaxa. Bal waxa reer Daahir oo doonaysa inaad ku sheekaysaneen. Wuxuu markuu ka tago xaqiiqada naftiisaanu xitay aanu inuu isagii yahay iyo in kale ayuu silaawaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyaa, Hargeysa waxay ku nooshaan idin baraya. Maya, Muse musharax maaha, wuu qarinayaa. Muxuu qarinayaa? War waxaani han male, han male. Waxaana la doonaya Habar Jecla in lagu soo jabsado oo ninkii aad ogeydeen ee yidhi taasaa eedaysa, dee awalba idinka ufooday wanigii lahayd iska daayey. Marka halkii qoriguu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula marin. Wax dambe oo doorasho oo dhacaya oo aa ku seexataan ma jirto, iyo wax laan la yidhaahdo oo aa ku seexataan oo kusoo toosataan ma jiro. Saasay ku kala tagtay, waana wax loogu talagalay, wakhtigeedii baana dhammaaday, ma garanaysaa? Marka Hargeysi dee hadday maamul samaysanayso afartan munaafiq oo ay doonayaan inuu niman la yidhaahdo Calan Cas la yidhaahdo uskaga uu uskag usii dhiibo ya ama dee munaafiq munaafiq kugu sii dhiibo, dee idinka idin taalla. Laakiinse wax maamul la yidhaahdo jiraa ma jiraan. Saasay ku daysay, saasay idinku daysay Somaliland. Awal horena may jirin oo khiyaali baa naftiina u sheegi jirteen, laakiinse maanta wayna xaqiiqada naftiina u sheegtaan, tirahda war waxani wax inaga soconaya maahe, ashahaadii xaggaynu maraa? Ilaa ashahaadii baa ka baxdeen oo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii baa ka baxdeen. Waayahay, waa meesha Buuni ninka la yidhaahdo iyo ninka yaree la yidhahdo ina Caga Weyne ee maayir ku-xigeenka Hargeysa ahaan jiray iyo ina Xinif ya iyo Shahar ninka la yidhahda ay burtuurka u yihiin. Bal nin walba baa garoonkiisa raaca. Ka yaree ina Caga Weyne qaad baa lagu koriyey, islanta meel marfasha haysatay, waa garanaysaa. Buunina dee waa garanaysaa. Ina Xinifna kitaaba xoor buu ahaa. Shahra hilib luha, kuwan hilibka sariibadda kala soo carara. Waxaasa idin haysta.
Waxa idin haystaa waxaa weeye, taasina waa taa. Midda kale, nin mid Isxaaq ahoo Shafac ay yidhaahdaan oo kuwii maalintii dhowtay buurta lagu qabtay la soo daayey ayaa looga taaglaayey afureen, waa weeraraya, malagiisii baa kaa yaalla, wallaahi wadkii bay wada. Bal iga qora idinku markaa, waayo caynta baxaysa aniga waa lay nuuriya, wuu baxayaa kaas, waana la dilaya. Midda kale, niman yahow, dulmi baa laga dagaalamaya, dulmi baa laga dagaalamaya. Dulmigana cidda wadda waa la arkaa. Ninkii dulmiga waday hadduu diro yidhahdo dulmiga soo qaboojiyo, dadka dulmigaynu ku haynaynaaye orodoo u tag, ma layga yeelaya? Milil dushii baa laynoo dhayaya, ma soconayso de. Milil dushii yaa la dhayaya, ma soconayso. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, meeshan waa lagu kala guurayaa. Habar Jeclana dhex ma noqon karto, erge ma noqon kartoba. Waayo marka aniga wax layga sheeganayo, ninkii wax iga sheeganayay baan erga u noqonaya, dee isna ma yeelaya, anna damiirkayguma siinayo, war u tegi maayo ninkaa waxbuu iga tirsanaya baan oonaya. Bal day dhegaysa nimayow islaamka Mustafa. Marka Habar Jeclo dhex maaha, mana noqon karto, mana noqon doonto, ogaada taa. Marka waxaan idiin saarayaa nin Habar Jecla ah oo xaqiiqada u sheegaya nimankan le ergaanu nahay iyo nacnacdaa wada yaa ayaan idiin saaraya insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo meeshan waxa socda waa wax aynaan ka sheekayn karayn. Munaafaqad xun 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 baa socota. Subax wanaagsan adeer Mustafe.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فتح ونصر. إلهي balaada naga dub, teeda dheer, teeda dheer iyo teeda dhow. Ilaahu balaada naga dub.